Ciyaartan ay dadku jaanta isla helayaan waa ciyaar dhaqameed ka mid ah kuwii loogu jeclaa dalkeena, balse sii dhabargo'aya, waxaana loo yaqaanaa sharax. Bulshooyinka qaarkood ayaa inta badan ciyaartan qayb kaga dhiga xafladahooda si ay u muujiyaan quruxda xafladooda.
Daawadayaal, sidaa ujeedaan qalabkan horteeda yaala waxa ay ka mid yihiin qalabka loogu talagalay in lagu ciyaaro marka la dheelayo sharaxa. Sharax wuxuu ka mid yahay dhaqamada cajiibka ah ee dadka Soomaaliyeed qaarkood ay leeyihiin ama xilliyada arooska ama farxadaha ay isticmaalaan. Waxaan loo isticmaalaa qalabkan ujeedaan oo alwaaxyadan iyo bahalkan uu ka mid yahay, inta laisku garaaco ayaa laga dhigaa hees ama muusig dadka ay ciyaaraan.
Koox u diyaarsan xiisagelinta ciyaartan ayaa inta badan dadka u garaaca durbaan sacab uu ku laran yahay iyo alwaaxyo isla siman oo laysku garaacayo laguna qaadayo heeso u badan Carabi. Xasan Cabdi Muude waxa uu in ka badan 10 sano uu ku jiray howshan. Waxa uu inooga sheekeynayaa ciyaartan loo yaqaano sharaxa, waxa ay tahay iyo xilliyada la ciyaaro.
Kadibna hidde iyo dhaqan annaga aan u leenahay oo Soomaali iyo Carabba isku jirta oo wada jirta ayaa dhaqan iyo hidde u yeeshay. Aad iyo aad ayaana ma aragtay dadweynaha iyo dhammaanba shacabkaba oo ugu rayaaqayaan, aynsan u badan tahay fanka hadda badi lagu ciyaaro uu yahay sharaxa.
Marka sharax goormaa la ciyaaraa?
Sharaxa waxaa la ciyaaraa aroosyada, sidii oo baraakiinta, markii xafladaha dhammaan iyo ziyaarooyinka intaba waa wada samaynaa oo waa ku wada dhannahay.
Marka waxyaabaha la qaado maxaa ka mid ah?
Waxyaalaha la qaado waxaa ka mid ah soodad Carabi ah baa jira oo la qaado oo la sheego. Mid oo Soomaali ah isagana waa qaadnaa oo ammaanta ah waan ku darsanaa intaba, laakiin badi wuxuu u badan yahay Carabigu u badan yahay.
Dadka ku sugan goobta lagu ciyaarayo ciyaartan loo yaqaano sharaxa ayaa xilliyada qaarkood waxaa kusoo degaya wax lagu sheegay in ay yihiin duulal. Xasan ayaa weydiiyey arrintaasi.
Dadka iska bedelo waxaa kusoo degta arwaaxda kusoo degaysa wey, dadka soo degaysa ruuxaanta wey.
Marka see ula hadashaan?
Waxaan kula hadalnaa afkoodaan kula hadalnaa, Carabigaan kula hadalnaa.
Xilligaas maxay usoo degteen?
Waxay u soo degteen hadday wax u baahan yihiin, markaas ay u baahan yihiin waxay ay ku yimaadaan, hadba annaga waa ku qaabilaynaa wejiga alle wejigeena ugu yimaadaan.
Marka maxay badanaa dalbadaan?
Badanaa waxay dalbadaan wixii cabitaanka iyo sharaabyada iyo waxa la cabay iyo waxaasay badan.
Waxyaabaha cajiibka ah ee ciyaartan sharaxa u gaarka ah waxaa ka mid ah in dadka goobta ku sugan ay siibayaan dhammaan kabaha ugu jira. Haddaba maxay tahay arrintaasi? Xasan ayaa mar kale nooga jawaabaya.
Sababta ay tahay waxay tahay munaasabka meesha yaalla inuu yahay dad mushayiikh inay yihiin.
Haddaan la siibin maxaa dhacay?
Haddaan la siibin waxba dhici maayo, laakiin dhaqanka oo uu ka mid yahay.
Cumar Buule, M24 TV, Muqdisho.